Doorashada golaha deegaanka ee degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa maanta lagu soo gabagabeeyey degmadaasi. Kulankan waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo ay ka mid ahaayeen wasiirka wasaaradda dib u heshiisiinta iyo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee dowlad goboleedka Hirshabelle. Ugu horeyn munaasabadan waxaa ka hadlay guddoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe, Mudane Axmed Meyre Makaraan, iyo wasiirka wasaaradda dib u heshiisiinta, Mudane Cabdulaahi Cadde, iyagoo sheegay ahmiyadda ay ku fadhiday in lasoo gabagabeeyo doorashada golaha deegaanka degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellaha Dhexe.
Alxamdulilaahi, Ilaahay baa mahaddaas u sugnaatay, si nabada noogu dhammeeyey. Waxaan rajaynaynaa inta dhimanna Ilaahay idinkiis si nabad inay noogu dhammaato. Aad iyo aadaana maaragtay dhammaan inta ka shaqaysay, ciidamada iyo dhammaan maamulka qaybihiisa kala duwan iyo bulshada reer Warshiiq oo dhan, sidii ammaanka iyo maaragtay habsamo socodka uga wada shaqeeyeen waa uga wada mahadcelinayna dhammaantood, sidii ay maaragtay ugu wada dadaaleen inay maaragtay degmadu ay ahaato degmo si nabada maaragtay doorashadeeda iyo howlaheeda maaragtay maamulka lagu qaban karo. Waxaa maaragtay inkas qof kastoo gacan ka geysatay aad iyo aad aan ugu mahadcelinaynaa. Dhammaan wasaaradda ay tiimka ay hogaamihayso siday wanaagsanay maalmahan ay howsha u daadiyahayeen, ayagana way ku mahadsan yihiin.
Waxaa laga yaabaa qofkii wax soo doontana ee waaye inuu xoogay ciriiri dareemo ama xanuun dareemo, qofkii la socdana uu dareemo. Laakiin macnaheedu ma aha waxa ma hayaan inay dadka ku wada filan yihiin. Waxaa meesha yaalla dadka haddii loo fiirshay dhibic xataa ma dhamma. Saas daraaddeed qofkii Ilaahay u qadiray oo u qoray ayaa qaate. Marka waa inaan qadarta Rabbi ku qanacnaa kuna raalli noqonnaa, insha Allahu tacaala. Wasaaradduna waa mahadsan tahay, si gaara tiimka yacni mataqaanaa farsamo yaqaanada oo agaasimaha ugu horreeyo. Waa mahadsantihiin aan leenahay. Wixii dhimanna saan iyo si ka wanaagsan aan ka rajaynaa, insha Allahu tacaala.
Ugu dambeyn, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee dowlad goboleedka Hirshabelle, Mudane Cabdiraxmaan Daahir Guure Karoore, ayaa gabagabadii yidhi:
Qabtaa inay ku qanacdo waa waqti lasii daadahay doona Warshiiq, sidaan oo kale maalin kale lagu tegi doonaa. Qof kursigii uu lahay qolo kale loo geeyo ma jira, qof walba deegaankiisii iyo qoyskiisii laga soo doortay. Doorashaduna ma ahayn mid magacaabis oo warqad ku qorayna, waxay ahayd mid dhaqanku soo gudbiyeen oo la tartamay. Kursi kastana waxaa soo doortay nabadoon iyo ergo shan qofood ah. Saddex qofood qofkay u codaysana waxuu noqday xildhibaan golo deegaan uu noqday, insha Allah. Waxaa halkan aan la wadaagaynay oo talada nala lahaa xildhibaanada deegaanka ka soo jeedo, ilaa ay mataqaanaa afar xildhibaan oo deegaan doorashadu tahay degmada Warshiikh. Afartaa xildhibaan iyo nabadoonnadoodu waxay qanac ku yihiin aan ka shaqaynay. Halkaana waxaan ka dhisnay xubno golo deegaan oo dhammaystiran, qoondadii haweenkana waa dhammaystirnay. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Waxaan uga mahad celinaynaa dhaqanka arrintaas oo naga garab istaagay oo aqbalay. Waxaan rabaa inaan si weyn oo mugle aan mataqaanaa ugu mahad celiyo hay'adda FCA oo taageerana garab taagneed.
Shariif Suuriya Xaashi, muqbaahiyaha RTN, Hirshabelle.